Gabdhaha baahane aan maalin kasta caawina wax sii. Haddaa nin Saleebaan rabtaa, gabdhaha Saleebaan hadda gabadha ugaasada lalahaa ee ugu dambaysay Nairobi joogtay reer Warsame wax sii. We don't need that bullshitkaas annaga u baahan. Annaga dad Ilaahay wax siiyaan nahay. Qof noocaas inuu annaga wax noo diro, adiga wax kula socda midna uma baahan annaga waxaas. Haddaa wax tahay, gabdhaha Saleebaanka iyo gabdhaha oo mataqaanaa Cabdigaabyaasha iyo oo meeshan iigu yimaada, kuwaas wax sii. Gabdhaha cusba dheera, ugaasada naag reer Warsame waay, tan naag reer Ayaanlaa waay, laba gabdhood oo baha qomisa waa cusba dheera, ayada wax siiso. Waayo aad tan uga hadle, tan ragay la dhalatay? You think inay adigu ku baahan tahay? No, tan annagaa joognaa. I'm telling you, my brother, nobody wax annaga ana waxba ha isma muujinin. 2 milyan oo dir ayaa kaa baahan? Who cares? Yaa adi wax kaa baahan? Adi maa naag Sacda ku baahanta iyo nin Sacda? I'm telling you, runta ka hadlaya. Wax leedahay inta qadar maa naagta naag Sacda wey cayra dhalay. Wax la socda waxaasna waxba uga baahna. Ree haddii imaanaya, the most welcome, iyagoo nasabkooda ah oo dadkoodii baha qomisa oo habargidnimada ku faanaya imaan, laakiin waxaas dad tuugsadayaala iyo in annaga geemkeenna ay wax ku dhex darsadaan iyo waxaas looma baahna. No, no, no. Waxaas qof wax kaga baahan ama brother wax haddaa haysato, dadkaas adiga ku dhashay meesha ka ooyaaya wax siiso. Gabdhaha Saacadna adiga ha soo faragashanin. Waxaas ceebay nagu taha annaga. Adoo kale inuu annaga wax meelteena wax ku darsado, lacagtaas aa sheegaysa inaa haysataan wax ma aaminsani, inaad baahantahan aaminsana tuugsanayso. Laakiin haddaa wax haysato adiga, gabdhaha dad kuu xiga ee ooyaaya wax sii. This is GSS Governor Saad Said. She not need you anymore. I'm tell you. Anaa oday ugu sarreeya cidda. Anaa kuu sheegaya no. Aan kuu sheegayaa laba juus basaa leedahay. Haddaad damiir leedahay, kuwa dad kuu xiga ee aad caayaysa aan waxba haysan ee life isagoo ku ooyaaya wax siiso. Waa haddaad damiir leedahay. Ama kuwa aad kordhamka u tahay habeenkaas la soo safo, kuwa kordhamka u tahay Majeerteen kugu shaqaysta wax kuwaas u dirso. Futada kor u taag, ayaga u dirso, ayaga la soo safo. Meeshaan Sacadaa joogo, waxaasoo kale dadka baahan ee tuugsadayaasha iyo Sacad uma baahna. Runa lagu sheega kurtan yara maskiina iska tahay ka tuugsada meeshaan ka liita lacag haysanin. Meeshaan Sacad markay marayaan waxaasoo kale dadkaas aa u niikiso oo u dhintaa kordhamka Majeerteenka habeenkaa la soo safo, wixii ay heli kartana ayagu u dir. Not Sacad iyo gabar Sacada oo cayr dhaleen. No, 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 waxaas cay nugu tahay, ceebay nugu tahay. Qofkaaga baahan xoolna male. Hadalka inta soo gebagabeeyey, lalabada iyo afxumada ha la joojiyo. Haddaad iga sugaysa inaan mar dambe annaga wax ku siino oo Sacad wax ku siiyaan ama Habar Giir dambe ay wax ku siiso, haddaa rajo ka qabto dhehayso loo milaan dira, no, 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 wax dambe waa lagu siiyaa ma jiraan. Wax dambe oo ku siinayno ma jiraan. Hadba deyn soo gal, akoon ku shubo, isu dirdir. Deyn soo gal, akoon ku shubo, isu dirdir, soo qaaqaaraamo, isu dirdir. Majaartee waxaa ku siyaano intasaa ku noolaanaysaa meeshaan. Qof Sacad oo adiga u baahan gabar Sacada laanu nin baa kiniinka wareejiya la yidhi hargabka. Kiniinka hargabka wareejina, wuxuu leeyahay hargabka, kiniinka hargabka u fiican yahay, haddaa xabad ka cunto hargab dambe isku arki mayso. Diifaa ka socda ninkii. Kiniinka hargabka, ka hortagga hargabka uu leeyahay, waxa ka socda maxay yihiin hargab? Sheekhu kaale, kiniinkan muxuu u fiican yahay? Kiniinkan ahaa hargabka oo u fiican yahay. Adiga wax kaa socda maxay yihiin, sheekhu? Waxaa iga socda ahaa hargab. Adiga ma isku daways? Adaa tacbaan hargab leeyahay, ma isku daways? Kiniinka hargab u fiican yahay. Marka adiga naag Sacad wax siinayso, gabdhaha Saleebaanka ee ooyaya ee ku jira layfka wax siist. Marka adiga gabar Sacad ka hadlayso, kuwa Saleebaanka ee ooyaya, kuwa noo imaanaya Cabdigaabkee baahan, kuwaas ma wax siist? Annaga waa aragteen gabdhahayna iyagoon imaan camera u xalayno. You think inay Sacad lahayn gabdho oo baahan? Waa leeyihiin, laakiin ayagoon meesha soo istaagana xalinaa. Soo adoo hargab kaa socdo, how aanay idhi kartaa hargab kiniinka hargabkaan gadaa?
Adiga oo maskiin yaroo baahan ah oo gabdhahaaguna ay kula baahan yihiin oo waxba sii karin, haa, waa uga hadli kartaa gabar Sacada? Haw lalabada intaa leeg maxay tahay? You think inaan dadka iska nahay masaakiinta ah? Annaga awoyaashee noo soo shaqeeyey, afkacab, isirka isir, taariikh dheer, xadaariyad, ilbaxnimo, saqinimo, ma fahamtay? Hiil iyo hoo, cuqdul la'aan aan korne. So annaga gacmaha wasaqda iyo disgustingka kadhomyada majeerteenka iyo waxaas annaga nama soo dhex geli karaan, waxna ogama baahnin. Qacdaas qaado, duuduubo, laq. Mar dambana kaa maqal gabar damba Sacad magaceeda. Nabadgelyo, soo dhowaada.
Asaga qofkan jugta maka dhar.
Wallaahi qac waa dhaafta waxaan Daahiro bas naga dhab bas naga dhab.
Maxaa waa naga dhaba soo hadlay idinka wada yaabe qof aan
Wallahi
Waxaana qac waa
gabar Saleebaan
anaa isku maleeyaa ku
dhaaftee
soo gabar Sacad uga hadlay faas.
dheh.
iga dhaaf.
Anaa isku maleeyay jarraca ugu jajabta ilaah iga sarreeya bismillaahi raxmaan raxiim.
Maya, laakiin degan xaaji iyo Soomaalida gabdho sareexa salaatiin ninka gabdhaha Saleebaan ooyaya aanan wax u diri karin ya ee nimanka Majeerteen wuxuu haayeen soo tugsan siiye soo gabar Sacad uga hadli karaa ilmaha riyaalo mana ka xishood jirin yaa uga baahan.
Ma waa gardaran yahay gabar Sacad inuu ka hadlo waa gardaran yahay.
Ambalaasti ma haysaa Soomaalinimo meydka noo jiid daba udub asugu jugta ma dhargi.
Taas hadduu kula joogana wax ku tiri maa, hadduu kaa maqan yahay wax kuma dhimi karo, hadduu kula joogana waxba kuma tiri karo, hadduu kaa maqan yahay waxba kuma dhimi karo.
War annaga haddaan saarannahay maxaa naga kiin galay?
War amru
Waryaa bal iikaa Daahir waa hadlayaa. Annaga haddaan saarannahay maxaa naga kiin galay? Ma adinkaana dhalay? War yaa Ilaahay yaqaana.
Yaa ilaahay yaqaan.
War waxa laga hadlaaya horta maxaa tahay? U jawaaba ninkii waa kaas Daahir Cali soo iska celiya dee. Anagu soo waalanin annaga hadda anagu waalataan.
Mid kalaa jirto hal midaa la yaabanahay.
waxaa dhahay gabadheeda wax kaga baahna, xaq buu leeyahay soo malihi
Hal midaa
Daahir Cali soo gabadhayada hanaloo daayuu yiri dee u daaya maxaa ugu dhegantihiin?
adiga uma baahna.
u daaya waa mid may mid kalaa jirto. Gabadhan maxay tahay challenge-ga Saleebaanow hadda adinka hoos ka ribanaye gabadhan aad ninka weyn oo 50 jirka oo challenge kula jira maxay tahay iyo gabadha 20 jirka maxaa qaldan?
Maxaa farqaa noogu dhegantihiin annaga? Acuudu billah haddaan baa naga nagu soo waalanaya kuwa meesha saaran unbay dhahayaan.
Ninka gabadha laga celcelaya waxay tahay hadda masihaam iyo waxaan kala celinaa garyaqaan marka waayahay waxaas hadda miidin qurux badanta adinka qurux miyaa adinku aragtin iyo sharaf Saleebaan maad u aragtin waxaas ordadiyo waa qaawantihiine qaydkii orda raadsada waa si rateen.
Maya, gabadhaas sootuu asaga ku gafay, sootuu asaga meelaha ka baqbaq lahaa, sootuu lahaa waxba uma qabanaayo, sootuu lahaa. Hadda maxay tahay ooyintan kale iyo 2 milyan dir ayaa u dirsan shaqada?
Adeer Daahirow manoo
Maya hadduu 2 milyan diraayo hadduu 2 milyan diraayo jeebkiisa iyo lacagtiisa asagaa leh. Daahir inuu u sheegaba maahan dee muxuu ugu sheegayaa?
Muxuu heestaa u diri karaa? Fiiri, ani iga dhadhacsiiya, soo wax u diri karaa ugaasada ma wuxu siiyo?
Yaa Ilaahay yaqaana adiga qacda naga kale.
Soo wax u diri karaa qof baahan asaga soo wax u diri karaa? Khiyaali maan ku noolaana.
Hadday Daahir hadday qolka ka oynaysaaba wallaahi miskiinta yariista hadday oynaysaa.
Gabadha hadda ooyeyso oo soo gabar Saleebaana ma ama Saleebaan maha gabadha.
waa gabadhee
Xagee ka oyeysaa walaalo?
Hadda qolkay saaranta way oynaysa wallaahi miskiinta haddaan raadinaa.
I'm sorry, I'm sorry.
gabadhee
Waa ogaasida gabadha ugu qoran tahay maaragtay.
Fiiri, nin dhahay gabdhaha Saleebaan hay soo qaawiya hadday lacag rabaan.
Daahir aawade adigaaba yiri lacagaa siinaya.
War kan gabar Saleebaan wax uma galo kaalay kan maano annaka noo dilay wallahi gabar Saleebaan wax uma galo gabar Saleebaan wax uma galo.
Fiiri, ma gabar Sacadoo ka hadli karaa? Soo u hadli karaa?
Sihaamuu ku facyahay walaal gabadhan iyo Sihaam waa isku fac gabadhan waa naga soo fakatay gabadhan dabayiriisee waa naga fakatay.
Maya u kaadi, maya u kaadi bal Daahiro ana su'aalaan rabaa u kaadi hadda fiir haddaan wada taagannahay halkan waxaa lagu soo qorayaa Soomaalinimo gabdhaha Saleebaan ayuu yiri midaan ka mid ahayn dhegeyso. Okay Daahiro adu maxaa tiri? Bal noogu celi.
Anigu waxaan idhi
War beenaa la qaaday Daahir ma gabdhaha Saleebaan baa wax ka sheegtay adiga hadda?
maya, anigu waxaan idhi gabar Saleebaan kama hadla. Ani waxaan idhi gabadha Saleebaan ee ooyeysa ugaasadda iyo gabdhaha Cabdigaab ee halkan iigu yimaada ee baahan ee gabadhii iigu horreysay ninka Majeerteen uu soo xumiyey qarna ka timid ee eedadiis rumaada waxa siiyo,
Yes, waa maqashaanaa u malaynayaa.
waxa siiyo nin gabdhaha Saleebaan yidhi isoo qaawiya haddaa wax rabtaan, nin yidhi heerkaas gaaray.
Soomaalinimo lacag waa haysataa Daahir waa baahna dhegana waa.
Hal midaan ku darsaa adeer Daahir sug dhegeyso
Ani ma gabar Sacad yaa u sheeg asaga kortonka heerka yaa u sheeg in gabar Sacad wax ugu baahanta?
Marka ma waxaad leedahay markaad gurigaaga soo hagaajisato guriga deriskana u wareeg saasaa leedahay?
Ha, dhegeyso, hadda gabadha ooni Saleeb ku jirta Saleebaan waay.
Hal midaan ku darsanaa Soomaalinimo hal midaan ku darsanaa dhegeyso
Tan Sacad maxay uga baahan tahay? Tan Saleebaan ani haddaan tan Sacad soo hagaajin, tan Saleebaan maxay iga baahan tahay?
dhegeyso dhegeyso gabar Daahir Calis horta gabar Saleebaan ma uusan caayin kow hadday hadda hadal kuusoo sheegeen Soomaalinimo laakiin asaga
Waxbana waxba kaagama baahna. May waa kan may anigu waxaan akrinaya commentiga waaye waxaan ka hadlayaa.
haa ma jirto ma jirto waa runtiis.
Waxaan adiga waa iska ooynaa. Fiiri, aniga gabdhahaas waa gabdhahayga wey, gabdhaha ceer gabdhahayga wey, xaqay igu leeyihiin. Laakiin aniga haddaana soo caayin ka hor anoo inta meel u soo fadhiista caaye Oo idhi ee Sacadow idin dheeli mayna, naagtiina u dheesha soo yidhi, inuu haddana soo fadhi 2 milyan dilaa yidhaahdo, tabardarrada haysa iyo xodxodashaday ka muujinaysaa, beerlaxawsiya leedaa.
Aa, saasaa u fahmay aniga waxaan u fahmay.
Oo heesanaa sootoo kaala footada dheelaya.
Annagiyoona leleefa hadday maalin hore eeji hol amir leleef, anigu hadda leleefa 2 milyan dilaa raali
Maya, aniga hadda sheekadan waxaan u fahmay, Daahiro, bal sug inaan fahmay in kale.
Yaa u baahan.
Waxaan u fahmay waxa waaye nin walba muxuu ahaa markuu xaafadiisa iyo dariskiisa iyo raaskiisa iyo gurigiisa ka soo shaqeeyo laysugu yimaado maaragtay.
Haa, ha la iskugu yimaado midda Habargidir.
Banaanka laysugu yimaado.
Kooras.
Wixii guud danta gaarkahaas lasoo dhammeeyo, danta guudna laysugu yimaado.
Mideeda kale Soomaalinimo hadalkan waa cad yahay, hadalka Daahir.
Waxa weeye Saleebaan waxa waaye gabdhooda soo wanaajistaan, maxay ahayd to Sacad sidoo kale, Cayr sidoo kale, kadibna habargidirnimo isugu imaana, soo saas ma aha?
Hadalka Daahir waa cad yahay. Siyaam faraha iiga qaadaa ninkaa laga baryooyaa. Soomaalinimo day.
Aniga
Siyaam gabadha la yidhaahdo faraha iiga qaadaa laga baryooyaa abaa.
Ma ii kaada horta, soo sidaa ma aha?
Taas waa ani hal xabaa sheegaa. Nin Saleebaana hadalkaas inuu cagyaal rabaa fiiriya, nin Saleebaana oon gabadhiisa quruxsan, oon gabadhiisa waxsiin, gabar Sacad wax uma baahna. Hadalkaas ma cagya mise ma cad?
Waa cad yahay warkaas.
Waa cad yahay.
Warkaas.
Ama xumaan ha loo qaato ama wanaag ha loo qaato.
Ama samaan ha loo qaato, waa hadal saxan waa.
Nin Saleebaana oy gabadhiisa ooyeysa yasaya oo aan wax u quurin, aniga inuu gacmaha ila soo galo oo gabar Sacad wax sii uma baahnin. Haddii dhinala qasba ay u taallaa.
Absolutely. Xanuun badanaa anaa dareemi waay wallaahi.
Aan dhahayaa asaga ma fahantan.
Istaafur.
2 milyan lagama rabo, qasab. Qofka harta 2 milyan maleya qasab. Haddii kale bax meelahaaga iska uruf urufay, mujaarteenkaaga iskala joog dhabu ah. Halkaan Habar Gidir habaa kaa tashatay, qof uma baahna. Ha, Habar Gidir. Midda kale, gabadha Saleebaan iyo Sahaam Tahliil iyo Ugaasata maxay isdhaamaan? Soo laba gabdhood ma Habar Gidir? Maxay kala badan yihiin?
Yaab.
Waxba isma dhaama, waa laga goodhada Habargidira.
Yaab.
Macnaha ma gabadheena Ugaasada xun oo Sihaama fiican miya? No, gabdhaheena waa saas, waa si fiican, waa siman yihiin.
Marka gabadha ilintaa laga bi'iyo.
Gabadhaas hadduu wax qaban karo oo uma wax awoodin, wax awoodaan ma aaminsani. Gabadhaas hala waxeeyo.
Wallaahi war waa dardaaran fiican weeyaan.
Gabar ma waxa u haleeha nin jabra foorariye, jabra foorariye.
Ninka furtada kor taagay ma ninka inta Yacquubta u tagay u diray libaaxyada ee yidhi adaanku magan galay.
Halo, tiim hogaamiye daba taagte dadka hogaamiyahooda dabada
Shalay day, shalay dhegeyso, dhegeyso. Maanta waxaa dhaama taqaanaa, wallahi kushida kale waxayna taqaanaa aniga cadow ima aha, ma jeertaan Daarad uma aqaana cadow aniga. Shalay inta baxay cunugii kaa bahdilaayay oo jabro u tego oo libaaxyo u diraa. Jaq, jaq, jaq. Intaas waxay ka taha Majeerteen sabasho iyo Majeerteen hoosta.
Wallaahi cadow ayaga ahayn inuusan lahayn saa waxay dhaheen kaamirada inta u fureen foorarso sida jabroo kale faaraagadoon. Markuu dabadii cirku u taagna waxay dhaheen muud naga galna callaa naga xira kaamirada aabbaha iyo aabiis.
Eejeyso u bahdil, fiir, eejeyso u bahdil, maku dhegeysiiyaa?
Waa maalin dhaweetaa arka liisoo diray, luuq liigu soo diray.
Bax buu ku dhaaniyo, annaga kuma rabne, bax uu ku dhaha, boqorkaa u tag, dhunko leefleefo ku dhaha, annaga waa kuu shaqaysanaa, ma jeerteennahay.
Ka waran, inaa lillahi wa inaa ilaihi
Meel kastoo tirsadaa soo cayna.
Aslanba qof la bahdila ani ima matalo.
Maanta marka Daahiro, habargidirnimo aan ka shaqayno, geemka waa imaahayna. Maxaa imaashay uga baahan in lagu baahan horta soomaha horta marka hore yaa ku dhahan isku qorqor, maxaa isku qorqori?
Hirow, ka waran hadduu diro bal?
Ma ku baahnayn, wallahi loo baahnayn, waa disgusting, wallahi loo baahnayn.
Wax abaala loogama haayo hadduu dirana.
Anigu nin
Wax abaal ah loogama haayo.
Wallahi loo soodma ku hadlaay.
Hadduu diro laakiin abaal looma haayo, soo maaha?
Maxaa loo hayaa?
Abaal loogama haayo, waa lagu laboonaa xataa.
Gabadhiisiyaba ooyeysay, maxaa loo hayaa? Ifahansii ma gabdhaha kala fadli badan. Aniga muxuu u sabaraya?
Daahirow.
Wallaan dheereysanaa Daahir.
Waa idin baryaa, waa idin baryaa, gabdhiyo wiilal waxa qolka saaran waa idin salaama.
Salaamullah.
Niyow Daahirow, anigu nin odayoo nabadoonaan ahaa saaxiibow, ma fahmi?
Haye.
Waxaan usoo qabsaday arrin muhiim adna ku ah, bulshada Soomaaliyeedna muhiim u ah.
Haye.
Waxaan rabaa inaad nambarkan iyo magacaan iga qorato.
Haye.
Wiil Soomaaliyeed oo hilibi dalandoolaa oo qarax Jawhar ku yaal labada lugood uga go'ay oo dadkii la socda rakaabka ahay dhinteen aa caawa qolkayga igu yimid.
Haye.
Niyow, dadka masaakiinta Soomaaliyeed adaa caawsho kaa dhimo waayeen.
Haye.
Waxaan kaa rabaa in adeero gacaliyo si islaamnimo oo walaaltinimo wiilkii waxaan ka ballan qaaday, waxaan irnay anigu tabarmahaayo wax ma aruursho.
Laakiin oda Daahiraan kuu geyha. Waxaan reebay lambarkiisa iyo magaciisa. Ummadda Soomaaliyeed ma maqle, lugihiisii waa soo kontaroolay, kaamira u shitay, labada lugood ruf u yaala, weliba dhiigka da'a. Nin ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed
Ninkan qax qab shaxsada ninka la dhihi jiray miyaa?
Waa asigii ii kaadin adeer, waa ku baryaa.
Qabshaxsada hadda ii soo dir, barnaamijaan wadanaa hadda, nambarka ii soo dir, anaa habeennimo waxaa ballan kaa qaaday.
Waa ninkan nin waaba xaggaa hadda waabaan ku taageeri jiraya muf waagaa dhihi jirtay Hawiye hah markaa dhihi jirtay.
Ninkaan meel kale soo aaday.
Way howlo kale, howlo kale, safar yaraan ku maqnaa.
Ninkaan hadda waa taagan yahay, ninkaan waa taagan yahay, ninkaan hadda ma hadli karo, waa taagan yahay.
Aniga Qadiyadda guuda iga go-an, meelaha qooq kalama dhigi karo, walaalkay kuma daba dhigi karo. In adeero waxaan wax ku goynaa inaan wax iskala shaqeyno, wixii muhiima bulshada uga shaqeyno. Waa kuu soo diraa arrinkaasaan rabaa si odatinimo inaad u gasho. Arrimo kalena waa kaa xaliyo ayaa adigaba ceebna.